Caadifadana ummadda ku dhex abuuraan. Dad baa dantooda haddana ka dhex arkay in 150 sarkaal oo Soomaaliya ku jira oo Garxajis leeyahay laga soo saaro Soomaaliya, oo la yidhaahdo waxaynu maanta ka takhallusaynaa Siyaad Barre, oo waxaa lala baxay ururka loo yaqaano Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markaa lagu guurayo in Cabdilqaadir gurigiisa East London, beesha Garxajis, markii dambena Qaahira iyo Sacuudiga laysla tegay, Buuba iyo rag noocaasa, si markaa dee looga soo saaro. Markaa dantaasi dan mujtamaca oo la wada leeyahay maha. Waa casharadii 2017 aan idiin dhigayay. Ee dan ummadi ay wada leedahay maaha. Markaa qoysaska guulaysta ee saaxadda siyaasadeed iyo nolosha ku guulaystaa maaha caadifiyiin, waa danley siyaasadda ku salaysan danta. Dantaasi waxay gelaysaa Irir Samaale, dantaasi waxay gelaysaa Laftinaga, dantaasi waxay gelaysaa Soomaali Weyn iyo Laaya Garaad, dantaasi waxay gelaysaa ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Dantaasi ururkiibay kasoo horjeedsanaysaa oo laba wiil oo ay leedahay bay kusoo dhex tuuraysaa shacabka. Waxay ku dhawaaqaysaa jamhuuriyad iskeedu madax bannaan. Intaa midna inagu qayb kamaynaan ahayn. Intaaba waxaynu ahayn ummad caadifad lagu hagayo. Waayo qofka igu beeninaya, taariikhdaa qoran, kitaabkaa yaalla, sharcigaa yaalla, ummaddaa taallaa. Dad caadifad ku salaysan, caadifiyiina oo caadifad ku salaysan, intaba kitaabka inoo qoraya oo inoo qoraya. Siyaasadda Dhulbahantu inta badan caadifad bay ku salaysan tahay. Ta Maxamuud Saleebaanku caadifad bay ku salaysan tahay, ee waxay ku salaysan tahay danley. Laba reer baa saaxadooda siyaasadeed ay guulaysataa. Carruurta iga dambaysana waxaan jecelahay inay casharkaa dhigtaan oo Soomaaliya. Beesha laydhaa Habarawal waa danley, saaxadda siyaasadeedna weligeed ka bixi mayso. Waa survival, waa ummad survival oo danleya. Beesha la yidhahda Maxamuud Saleebaan ee Majeerteenka la yidhaahdaana, Daaroodka, waa reerka danleyda ee halkii ay gasho naftoodu ay gelayso. Reerka la yidhaahdo Abgaal iyaguna waa danley. Hawiyaha wixii ka soo hadha caadifiyiin baa la yidhahdaa, Habargidirta hogaamisa. Isaaqa wixii kale ka soo haydhaa waxaa la yidhahdaa caadifiyiin. Caadifiyiintu way raacaan. Qaar jeegaan baa lagu kaxaystaa, qaar maryaalool baa lagu kaxaystaa, qaarna caadifad baa lagu xukumaa, qaar Sheekh Saxaaq baa lagu xukumaa, qaar cadowga dibaddaa lagu xukumaa. Waa kitaabaan jecelahay inaan idin siiyo oo aa meesha ku ridataan. Haddaba maqlaysaan, danlaydaan in yar idinka taabanaya qaybta Maxamuud Saleebaanka, si waxaan aa u fahantaan oo casharadan dee runtii aa u qaadataan. Cabdullahi Yuusuf Etoobiyaan buu keensado, ilaa iyo Xamar wuu la galay oo dowladdii Soomaaliyeed ba cagaha ku istaajiyey. Dantiisuu ku gaaray, dantii baa iska hortimi, waa la iskaga tegey. Haddaba fahanteen, ayar baa ayar la yska tuuray, waa danley. Haddaba fahanteen, danta iyo nolosha ayaa ku jirta inay qaybtaa noqoto oo ay de jihada runtii qaato. Siyaasadda Maxamuud Saleebaan 1996-kii la dhisay ee Puntland waxay ku salaysan tahay Harti weyne. Waxaa lagu bilaabay Daarood weyne. Dantii Daarood markii laga fushaday ee la difaacay, xadkii la xidhay, waxaa lagu bilaabay haddana waxa loo yaqaano Kablalax iyo Koombe. Haddana albaabada laysugu soo laabay. Waxaa lagu bilaabay Harti, haddana albaabada laysugu soo laabay. Haddaad fahanteen, haddana waxaa lagu bilaabay kacdoonkii Khaatumaa yimi. Kacdoonka Khaatuma haddii qolada Majeerteenku ay ka hor timaado oo la taageeri waayo, sidii Cali Khaliif Galaydh caladii ka dhacday buu Hartiga inta soo hadhay Siciid Hartiyeed ku biiraya Somaliland. Danta Maxamuud Saleebaan markaa ma saamaxayso inay Somaliland ku biiraan Dhulbahante, oo cadhada ka kacda doorka kan iyo duulaanka ay 33 garaad iyo caruurtoodu ku wada dhaceen, haddii aan waxa weeye Hartigu taageerin, macnahaasi waxa weeyaan kala gurashadii taariikhda abid ugu dambeysay iyo nabaradii. Iyadoo arrintaasi Puntland ka soo horjeedo, haddana way taageeraysaa. At the same timena dhinaca kale Puntland guul bay uga tahay. Waxay guul uga tahay dantaas subaxba meel ku dhigaysaa. Waxay guul uga tahay haddii maamulka Somaliland oo dhammaystiran uu yimaado, dalku wuxuu noqonayaa waqooyi iyo koonfur. Haddiise maamulka Harti ee Khaatumo State meeshu dhisnaado, dalku wuxuu isu bedelayaa maamul goboleed iyo nidaam qabaliya. Marka Puntland waxaa ka weyn inay Puntland lafteeduba iska weydo oo dalku noqdo Hargeysa iyo Muqdisho. Lidaalik markaa in dagaalkaa la galo waa waajib, iyadoo dastuurka Puntland ka soo horjeedo. In la aqbalaana waa waajib.
Saddexda jeerba dantii Maxamuud Saleebaan ee caasimadda Garowe ayaa markaa nolol ahaan ayuu saamaxaysaa. In federaal la dhistaa waxay ku salaysnayd maaha dan Soomaaliyeed ee iyaga. Hargeysana wax kama gelin Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen, Xamarna wax kama gelin, laakiin dantoodu waxay ku dhisnayd wixii iyaga u dana. Nidaamka federaalismku hooyada Puntland baa dhisatay, Garowa 1 iyo Garowa 2 iyo Mbagathi, Cabdullahi Yuusufa. Haddaba fahanteen, markaa si ay nolol uga dhex samaystaan Maxamuud Saleebaan. Markaa Soomaali dhexdeeda wuxuu jero dhulka fuudhka la saaro Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen meel ka fadhiisto muu fadhiisanin. Taariikhdana wuxuu ka fadhiistay meel aad u wanaagsan. Taariikhda waqooyiga, reerka koowaad ee danleyda ah, inta kale waa danlaawayaal, waa danlaawayaal. Kuwa dabka lagu guray Habar Jeclo waa danlaawayaal, kuwa Arab dabka lagu guraa waa danlaawayaal, Ayuubka dabka lagu guraa waa danlaawayaal, Gadabursiga iyo Ciisaha meesha iska fadhiya waa danlaawayaal. Dhulbahantuu danlaawu hayo haddiiba iminkunbaad moodaa inuu dantiisii soo gartay. Garxajisna yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxaabad moodaaba 7dan sane ugu dambeeyey inay adduunyadii iyo wax fahmayaan, especially generationka cusub ee dhallinyarada ee dambe. Maaha wixii 40 dhaafay, waxaa asqaa loo yaqaanaa. Reer Dhulbahanta, muxuu ahaa, reer bariga ayaa yidhaahda asqo. Islaamaha iyo odayaashu markay weynaadaan bay dhahdaan asqo, halkaynu oday iyo islaam nidhaahno. Marka waxaa loo yaqaanaa asqo. Generationkan dambe waxay fahmeen nidaamka ku salaysan dantiina halka ka dhex aragtaan. Casharadii dee dunida ayay si wacan runtii cilmiyan iyo caqliyan usoo qaadanayaan. Ma ahay markaa reeraha inaan dhaliilayo Soomaaliyeed ama qabiiladaa Soomaaliyeed ee qaarna deenu deriska nahay, qaarna aynu Daaroodka yihiin oo deriska aynu nahay, inaan dhaliilayo. Laakiin siyaasadda danta ku salaysan macnaheedu waxa weeyaan halkii ay gasho iyo goobtii ay gasho iyo gidaarkii ay gasho iyo wixii ay gasho in oodha inaad adigu sarfaafto, magacaagu jiro, dhulkaagu dhismo, deegaamadaadu shaqeeyaan, aragtidaadu iibsanto, loolanka saaxadda siyaasadeedna aad meel ka taagnaato. Waxa quraata ee markaa beelweynta Garxajis taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen mar quraata baabiyey nidaamkii dimuqraadiga ee dhashay ee Talyaani iyo Ingiriis markay ka tegeen, ilaa habeenkan caawa ay isu la'yihiin xukun iyo talis iyo maamul, because maaha danle, danley maaha. Danleyda Soomaali dhexdeeda ka faa'iidaysata nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda laguu sheegayaa waa dimuqraadi, waa siyaasi, nidaam siyaasiya weeye. Siyaasadduna waa halkii ay gasho, waa goobtii ay gasho. Haddaad fahanteen, siyaasadaha ugu qaylaha dheerna waxaa ka mid a tan beesha Habarawal. Tusaale ahaan, iminka Habarawal dadkan hoos fadhiya xukunkooda iyo taladooda maaha Muuse Bixiyo qudhaata, maaha caadifadan Caddaguda uu leeyahay hayba wada dhashay hayb qudhaytaynu nahay, maaha. Maaha caadifadan carruurtu iska jibootay, hebel baa intan sidan yidhi iyo heblaayaa sidan tiray. Caadifada ku salaysan waxa weeyaan wixii ay Habarawal nacdo waa in la naco, wixii ay Habarawal u yeedho waa loo yeedhaya. Shalay Habarawal Hawiye u yeedhay, waa inay laga iibsado. Wixii kale kasoo horjeedaa waa qalad. Waa inay Habar Jecla iibsato, waa inuu Arab iibsado, waa inay Garxajis iibsado, waa in Ciisiya Gadabuursi iibsado, waa inay yidhaahdaan waxaynu nahay dir darhad Bani Haashim baynu ahayn, oo waa in la iibiyo oo Diridhabe lagu iibiyo oo hudheel Raas lagu iibiyo, Laanqayrta lagu iibiyo, Beligubadle lagu iibiyo Ciise Bini Haashim, oo qabrigii Sheekh Isxaaq iyo qabrigii kale laysag dhigo si loogu dagaalgeliyo caadifadaystihii Cabdiraxmaan Tuur iyo Lixle iyo Koodbuur. Caawana carruurtoodiibaa caadifadaysan oo aan nolosha iyo aadamuhu siduu u dhaqmayo caqliyan iyo maskaxiyan midna aan ku jirin, oo caadifad lagu hagaa. Nakupenda mimi sana waxaan u bixiyey ana xubak ya xabiibi, oo isla halkii una waan ku jecelahay marka lagu yidhaahdo inay wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Siyaasaddu kuma salaysna caadifad, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay dan. Qabiilada guulaystaana waa danley. Abgaalkii shalay Xamar ka qaylinayay dantooday wateen, Hawiyana umay danaynaynin, Cali kalena umay danaynaynin. Geelay qalanayeen dantooday ahayd, inay Hawiye isugu yeedhaan dantooday ahayd. Maxamuud Saleebaan markuu 90-kii Siyaad Barre intuu la dagaalamay, haddana yidhi tala ayaa Daarooda, dadka dagaalka kala dhigu Morgan ku hogaamiyey dagaal Hawiye iyo Daarooda. Mareexaan laftiisa markuu halkan soo geliyo waa kii dibadda u tuuray. Xataa Puntland Mareexaan baa ku jiray. Caawa u dambeeyena Dhulbahantaa ka tegey. Dhulbahanta inuu taageerana dantiisaa gashay, inuu faraha ka qaadana dantiisaa gasho. Dalku wuxuu ka baxaya waqooyi iyo koonfur. Waa sababtay Puntland markay wadahadal ugu jiro warqadda uu soo qorto. Marka Maxamuud Saleebaan dantooday wataan, waa ila haysataan. Abgaalna dantiisu u wataa. Qoladan la yidhaahdo Habarawashuna danteeday wadataa. Danlaawayaashu waa Soomaali inta kale.
Qabiilada kale markaa koonfurta farahan ka qaadaya, tusaalun baan usoo qaadanayay. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed iyaga tusaalaan usoo qaadanayay bikulli ixtiraam, oo dadku inu siyaasadda iyo nashqada fahmuun baan ayaa lagu talagalay dabcan, oo aan u dhigay oo aan u diyaarinayay. Haddaba maqlaysaa, laba reer baa Itoobiyaanka soo kaxaystaa. Waa reerka laydhaa Maxamuud Saleebaan. Maxay dantooda ku jirtaa? Cabdullahi Yuusufaa soo kaxaystay. Ninkii ugu horreeyey ee Migista Xayla Maryan u taga Cabdullahi Yuusuf aa SNM ka horreeyey. Haddaba maqlaysaan, kuwii kalena Habara washay haayeen oo waa kuwii yaacay ee tegay ee in Cabdilqaadir East London gurigiisa kii Muuse Carre Nakupenda Meni Sana u daaray, ee Buuba iyo Sacuudiga lacagtii Sheekh Saxaaq ku tegay, ee qaar daawaha geliyey, ee iyaguna Diridhaba intay ku qayileen aayar iska tegeen. Xayawaanka caawa xeradan aynu ku noolnahay fadhiya. Markii dalka la wada galayna, mujaahidiintoodu waxa akhre qabtay wax qurba joogta iskaga dib jiro oo meelaha iska dayacan unbay noqdeen. Kuwii sabaayadda dubayana waa mujaahidiin. Markaa danlaydu siday u kala uga guulaysataan kuu sheegaya caadifiyiinta. Haddaba maqlaysaa, sababta Musabixi khaatiyaanka iga jooga, siyaasadaydu caadifad kuma salaysnaa, ajandahaygu caadifad kuma salaysnaa. Caadifaddu 6 sano ma qaadato, 7 sano ma qaadato. Caadifaddu dan bay ku salaysan tahay. Waxaan aamusaa markaan danta arko inay tii beeshu u socoto. Haddaba maqlaysaa, siyaasadaydu Sheekh Isxaaq kuma salaysnaa. I have no mercy in Sheekh Isxaaq. Siyaasadaydu calan buluuga kuma salaysnaa, Farmaajo iyo kuma salaysnaa, Xasan Sheekh, Soomaali weyn iyo calan buluuga kuma salaysnaa. Siyaasadaydu Abgaal iyo Habargidir kuma salaysnaa, maamul goboleed iyo Somaliland kuma salaysnaa, shahaada beenta lagu qoray kuma salaysnaa. Haddaba maqlaysaa, taan iibiyaa waxay ku salaysan tahay what is good for us, halkee wax laga helaya, halkaynu ku soconnaa, halkaynu tegaynaa. Kursiga Somaliland haddii la xukumayo, Somaliland ha jirto. Haddii aan xukumi weyne, ha dunto. Hadday qaadan weydo, ha qaadato. Imisaa Sheekh Isxaaq dhimanaya iyaa qaxaya iyaa dumaya? Who cares? Waana halkaan iska fahmi laanay adduunka ninka loogu neceb the most wanted man beelweynta Garxajis, Muuse Biixi iyo Calan Cast ugu neceb yihiin iyo elite-ka meesha fadhiya, qofka ugu karaahida badan laan ee number one-ka ah. Inta kale waa lalaag fadhiisan karaa. Inta innagay nala socotaa xataa ila cola, iska daa inta maqane. Inta ciraaka fadhida ila cola, inta xisbiyada ku jirta ila cola. Intaasaa tiraa warqada laga soo saaro. Waay, siyaasadaydu caadifad kuma salaysna. Caadifadu waxa weeye waa emotion, waa muxibada dumarka. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay danta qabiilka aad tahay inaad number one ka dhigto. Haddaa maqlaysaa, Sheekh Isxaaq haddii Somaliland ka dumaysa, who cares? Xabashi haddaan anigu soo helaya, who cares? Sida Musabiixaan Xabashi, Ugandis, Talyaani, Faransiis, Jabanis, Chinese, Masaari iyo adduunyo, who cares? Xasan Sheekh Maxamuud, who cares? Farmaajo, who cares? Soomaaliya, who cares? Caalam buluuga. Haddaa maqlaysaa, inay reerkani noolaadaan oo ay horumarkooda iyo deegaankooda iyo aragtidooda iyo filosofigoodu gaadho ayaan boowe idaacaddan u furta, G36na u samaysta. Jahadii ay gasho iyo wadadii ay gasho iyo dariiqadii ay gasho iyo waddadii ay gashana taa weeye. Ninkay dani ugu dhex jirtaa, ahlan wasahlan, waan la shaqaysanaya. Dan baa iigu jirtay inay noolaadaan shacbiga reer Lascaanood. Haddaa maqlaysaa, dan baa iigu jirtay ciidanka Somaliland inuu jabo. Maalintii Fatxalmakaan soo qoray, weli sawirka screenshot bay ka soo qaataan, bartan iyo dhaliyaan. Maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale aniga laysoo adeegsan lahaa inay jabaan, dan baa iigu jirtay. Do you think I'm stupid inaan Somaliland iyo dembi aan galay iyo Sheekh Isxaaq iyo inta ka dhimanaysa iyo inta reer Sheekh Isxaaqa dhimanaysa inaan keergaraynayo? Miyaanan sidaa Majeerteenka iyo Habarawasha iyo Abgaalka u fikirin? How many people baa ciidanka Somaliland ka dhimanaya? Miyaa isweydiiseen Liibaan wax intaa laga darajadaa gaadhsiiyey? Ilaa nin afarta geesh isaga gooshaya baan ahaa. Xaflad nin dhigtay baan ahaa maalinta ciidanka iyo Somalilantu jabtay ee Somalilantu ay burburtay. Why? Somaliland miyaanan daara ku lahayn? Somaliland miyaanan hanti ku lahayn? Somaliland miyaanan Sheekh Isxaaq la sheegaya ahayn? Somaliland miyaanan anigu ahayn? Heeg, sababta aan dadka noocaas aan u jecelahay inay dhallinyarada iyaduna qaabka u fikirta waxa weeyaan, Somaliland is not based by Sheekh Isxaaqiisan. Abtirsiin maaha, juquraafi saxa maaha, oo saacaddii la doono Daarood baa lagu dhexlaya. Somaliland kuma salaysna jabhaddii SNM iyo carruurtay dhashay. Haddaba maqlaysaa, kuwa ugu silicsani waa SNM. Somaliland kuma salaysna Sheekh Isxaaqa la sheegayo, and there is no Sheekh Isxaaq. Wax Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ma jirto. Hilbo eeba wada dhala iyo laba walaalaa wax ah oo meesha joogaa ma jirto. Yaa laba walaalaa? Sarkaalkii darajada xidhnaa iyo inantii lagu tumanayay yaaba laba walaalaa? Ma inaad qaadato waxay Habarawal ay doonayso?
Habar Awal shalay kugu tiri anta Bani Haashim, durriyad baynu nahay. Ilaa dowladdiisa ilaa tii Cigaala dadku durriyad ahaa. Durriyadda waa cadhaysantay, durriyadda waa la dilay, Daarood iyo Dir baa isugu tegey, dum dum dum, durriyadda waa la laayey, Gadabuursoo dirayna laayey, faqashoo dhan baa ina laysay, Soomaala inaga hortimi. Dadku waa Ciise Bini Haashim oo Jabuutida xoolaheennu aynu ka ganacsanaynay Habar Awal ka ganacsanayso. Bakhaarka Oomaar iyo ka Baxsane ayaa Bini Haashim noqday. Maydh baa lagugu dhisay adoo Muuse Caraa baa lagu yihi qabrigana ilaali, ka Sheekh Isxaaqna ilaali, Ciise Bin Haashim iyo hebel Bin Haashim. Oo ilaa Diri Dhaba aynu Ciisaha kula joognay, oo ilaa Jabuuti guryaha laynoogu khabaynayay, oo walaalkay hunaya yaa akhi iga tocsanu Bini Haashim gurigan hoosta geli. You must be stupid. Who you think inaan ka soo shaqeeya waxaan? Maadaa reer Bini Haashim ahaa? Maadaa reer Bini Haashim ahaa? Carab ahaa? Maadaa nebiga ilmaadeer ahaydeen Garxajisow? Mise Arab iyo Habar Jeclay nebiga ilmaadeer ahayd? Waa stupidity. Alaanka qaar baa dul fadhiya qabrigii Sheekh Ciise. Ninka hayaa waa Muuse Carre. Habar Walbaa kaga tagtay beri hore, saa gacanta ku haya. Kii Sheekh Saxaaqna inaga haynaa, kii Bani Haashimna mid Muuse Caraaba haya, furaa haya. Maalina weytalo igu lahaa, Jabuutaad ku socotaa ee bal ila hadal Ismaaciil Cumar Geelle, Abtidoon baanu saaxiib hayno, beri baa naloo dhiibay. Yaa kaaga tegay baan idhi. Dowladda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa i dhiibtay buu yidhi. Dee waa lagu dangaaray baan iskaga tugtay, qabri maa waa dhagxaan baad ilaalinaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sirdoona, waxaan ugu ogaayey danaa la isku gaadhay, waxaan iskaga dul tag baan idhi. Sheekh Isxaaqna macallin buu ahaa, yaradoo iskaga dul dhaqaaqoo qufula, macallin Qur'aan buu ahaa. Waabuu ila yaabay, anaga buu ila yaabay, anigu ila yaabay. Markaan Sheekh Isxaaqna macallin Qur'aan buu ahaa, beenbeena, islaan xabashiyadana ma qabin. Haddaba maqlaysaa, islaan magaalo la yidhaahdaana ma jirto. Odaygii macallin Qur-aanka meesha uu ka rawaxay waaba ila yaabay. Ka Sheekh Isxaaq baan kugula yaabanay, baanu ilmo Sheekh Muraad kula yaabanay. Adna waxaad leedahay waxaan dul fadhiyaa Sheekh Ciise oo ila hadal Ismaaciil Cumar Geelle, adiga Jabuuti ku socda. Waa cadifada taariikhiga ee ummadda beenta laga iibinayo iyo dadkii oo reer Bani Haashima oo sidaa looga iibinaya Arabkii, Habar Jeclayd iyo Garxajiskii. Hay Habara Weshi ka iibisay Bani Haashim. Waxaan Bani Haashim ahay hala noco, Gadabursay naga ilaaliya, Siyaad Barre u hiiliyeen, jiingadaheenna iyagaa gurtay, dahabkeenna iyagaa gurtay. Waa faqash carruurta iskuulka loogu dhigay. Dhulbahanta wax kale inaguma diidana, faqashnimu inagu diidan yahay, cadaarood bayna laynaya, Xamar waa laynaylaay, waa yamyam, waa qadaad weyn. Bahal baa looga dhigay, waa loo qoray yamyam, qadaad weyn. TV-ga Somalilanday ka baxda, TV-ga Subeera walbay ka baxday yamyam iyo qadaad weyn iyo Bantu. Dadkay qaxiyaan, waa bahalla galeen, waa meel laysku qarxiyo. Annagu Xamar dooni mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhaxaysa. Dadka xayndaabka ku jira, xayawaanaadkan liibaan ku jirin ayaa xeradan loogu talagaloo loo shidaa. Dadkii sidaa madrasada loogu dhigayay ee danlaydii meesha deganayd ee beesha Subeerawal siyaasiyiintoodu ay ahaayeen ayaa mar qudhaata lagu yidhi dir baatii. Dadkuna Dir iyo Daarood baa isku laynaya Somaliland dhexdeeda, qayb ka ahaada. Xayawaanaat mislal xayawaanaat waa laga iibiyey. Haddana mar labaad Daarood reer la yidhahda cadow waynagu soo duulay. Abtirsiintiina 360 digrii baanu ku saaraynaa. Dadku waxay yihiin waxay Habarawal ugu sheekayso iyo TV-ga laga soo daayiyo. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa ma iyagu ma give up gareeyaan, waa danley. Markaa dan leeday dantaada kama tanaasushid. Anoo tanaasulaya miyaad i aragta? Danley baana halkaan iska shabahna, waa halkaa isku dheecaan baanuna, meelaan iska soo galnaba waan meel baan iska soo gelaynaa. Danlayduteeda kama tanaasusho, jaamacadda jariska xoornimo kama tanaasusho. Caawa oo dhan hadday halkan soo galaan, subaxatiun bay ugu imanayaan. Way daaleen, way xiiqeen, way iska tegeen. Iyagana qofka la hadlo uu ku daalaya, uu ku xiiqaya, uu iska tegaya. Waa danley. Dantaan leeyahay waxa weeye ina annaa noolaada, iyaguna dumaa. Iyaguna dantay leeyihin waxa weeyaan inay iyagu noolaadaan, anna aan dumo. Tiina waa laysku haystaa, layska yeeli maayo, waa laysku soo toosaya. Halkaa caadi muu fahanteen? Dadkii markaa mar labaad waxa laga iibiyey danley baa laga iibiyey, oo waxa laga iibiyey inaan wax Somaliland iyo xad la yidhaahdaa jirin ee Dhulbahanta Daarowd iyo kaale ay nala dilaan. Xayawaanaadkii baa la kaxaystay, gawaadhaa lagu guray, carruurtoodii Cali Hartaa la soo siiyey, bar maxaabiis baa laga dhigay, barhna waa laga soo laayay. Iyadu way soo baxsatay danlaydii, way nooshay. Markii ay jabtayna waxay tiri naga daa waxa. Ciidankiina way dhaceen, hubkiina way qaateen, wayna dileen. Madani naftaada difaac bay tiri. Haddana anigu ku difaaci maaye, mar haddaad marato lagu soo jebiyey, adoo Habar Jeclaa, adoo Araba iyo adoo Afradayuusoo Garxajisoo la kaxaystay lagu soo jebiyey, saacaddaa laga bilaabo wax qaran la yidhaahdaa ma jiro, madani baata. Waa la aqbalay. Hubkiibay iska guratay. Xayawaanaadku hubkiibuu gurtay. Haddama maqlaysaa? Hubkiibay gurtay.
Iyadoo 16,000 Nuuxtan iyo Muuse fadhiyaan ayaa la yidhi waa madaniya Buqdharkayn iyo naftiina difaaca, Buqdharkayn iyo naftiina difaaca. Dadkii xayawaanaadka ahaabaa meesha lagaga tego. Danlaydii sidii bay u nooshay oo ay meeshii u haysataa. In yar ka bacdi ayay danlaydu dirnimadii u shaqayn weydo. Irir Samaalaanu nay bay tiri, Samaalaynuna oo Hawiye iyo Dirtu waa walaalo. Siday Samaalihii u waday, u waday, waday, wixii Samaale ka soo horjeestaa cadowga guduhu ahaa, ceeb bay ahayd, dambiiluu ahaa qaran. Somaliland buu ka soo horjeedaa, danlayda brogramkeeduu ka soo horjeedaa. Nacalaa durriyad ku yaal, Bani Haashim ku yaal, Carabta meesha taalla ku yaal baa lagu yidhi. Cadow baa tahay haddaad ka soo horjeedsato nidaamka Dir Irir Samaale. In yar markay socotayna jaarsay qabatayba, waxay ku tiri jaarsaynu walaalana, wixii jaarsa diidaana waa kaa. Hawiyihii markuu shaqayn waayo, Xasan Sheekh meeshii ictiraafay, albaabadiina lagu soo laabay, waxay ku tiri lafti nagaa baynu nahay, Soomaaliba nacallaa ku yaal, lafti nagaa ayaynu nahay, Soomaali nacallaa ku yaal. Dee naftaydaa gashay anigu taanay, waxaan anigu kuu sheegunbaa tahay xayawaan yow. Sidaan anigu kuu dhahduunbaa saxa, sidaan anigu kugu maamulunbaa saxa. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabaynu, ilma Sheekh Saxa ee aabbaha iyo nasabiyadaada halkaan kugu tilmaamuun ii daba soco. Nacallaa tifirtaada ku yaalla habeen mameela ku dhegsanaane, halkaan kuu tilmaamo uun weeye. Haddaad la hadasho waaba xanaaqayaaba. Raadiyo Ruwandana waa laga sii daynayaa. Hooley baa noo yimi, habar hoogtaa noo timi, oday jarsaa baa noo yimi, lafti nagaa baa noo yimi, qabrigii Sheekh Isxaaq iyo kii Ciise binu Haashim baanu haynaa. Maxaa markaa iyaga from here to here to here to here? Dee waa dantii baa gashay. Badeecaddaad halkay ku iibsamaysan weeyaan waa dalle yaa abtirsiintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo ceebta iyo cayda. Waxaan war waa la qadaynayaa. Qofku nolol buu rabaa. Haddaba maqlaysaa, qofku nolol buu rabaa, nolol ayuu rabaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bayna yaro xabashii oo ciidankii Mella Salaawi soo siiyey ayaa iyana yar ka kufsaday Jigjiga Yar. Qolooyin Sacad Muuse baa ka daba qayliyo, ina yaroo 10 jir nin weynoo xabashii kufsaday. Haddaba maqlaysaa, kufsiga inanka yar buu dantaanu ka leynaa ka weyn. Habara wale kufsiga inanka yar ee Sacad Muuse ee xabashigu kufsaday, Tigraygu maqalla ka yimi, dantaanu ka leynaa ka weyn. Waa dalle. Maxayna yaroo la kufsaday Cigaal daba dheer oo Subeera wala xabashi kufsanayo xaba Tigrey waa kufsi, waa madani buu yidhi. Maxaa jira? Dantaynu ka leynaa ka weyn xabashide. Kufaartii reer Quraysheed baynu kursiga kaga ridanaynaa. Waa taariikha aydan weligiin iyo allihiin darajo iyo qiimo gaadhaynin oo aada iska gurata, iska qaylqayliya oo iska misla xayawaanaad iska cuna. Markaa saaka halka la maraya waa laftinaga. Laftinagaana waxa weeye Oromaynu nahay. Afka baro, sinjiyadaadu waa Oromo, dadku waa Kushtig. Habar Jeclo waa Oromo, Habarawal waa Oromo, waa tii iyadu sheegtay. Garxajis waa Oromo. Soomaaliga waxba isuguma keen jiraan. We are laftinaga. Haddaba maqlaysaan, duca waa taa odayga shuuligale laga ducaysanayo, ka kale kaa weeyaan. Waa casuumadda habeenba meel. Habeenkaasa Hidda Dhowr iyo madaxtooyadii iyo salaadiintii iyo odayaashii loogu yeedhaya. Haddaa maqlaysaan, ilaa Suldaan Siciidkii Habar Jeclada markaasaa la odhanaya hooyada Habar Xabusho abtigeed weeye laftinaga. Waxaan oo dhan markaa maxaa gelinaya? In order beeshu ay u survivto, xukunka iyo talo u haysato, xoolo, hub iyo rasaas u hesho. Ina yaroo la kufsaday ayuu Cigaal siisanayey hub iyo rasaas. Waa taariikh qoran oo meesha taallo oo Subeera waloo dhani qol isla galay oo la isqabsaday. Tigraygii tababaraya Cigaal u yimi ee la yidhi alitixiyaadu halkay joogtaa, ayayna yaroo 20 jira kufsaday. Tigray buuna ahaa, waa sagaashamaadkii. Waa maqlaysaa, dadku markaa waa danley. Danlayduna ma daasho, ma isbeddesho, ma fadhiisato. Dantii ay leedunba u muuqataa. Waxaa la marayo o dhani uma dhex muuqato. Somaliland caawa hadday gubato aniga ima muuqato, danley baana. Haddaba maqlaysaa, Muuse hadduu kursiga ka degi waayo, I don't care. Inuu ku dumayaan ogay, way dumaysaa. Tijaarta dalka joogta xoolaheeda waxba igama gelin. How many prices ay ku kacayso inuu tago Muuse, I don't care. Inuu baxaa waa inuu baxaa, inaanu boqor fadhiin waa inuu fadhiyo. Danlaydu taa weeye. Sabab kale oo Alcadaala loola col yahay oo loo eryanayaa ma jirto. Alcadaala danley weeye.
Waa idaacad dan ku salaysan, one single object. Bedelaad ma laha, aragti ma laha, philosophy ma laha. Calan buluuga iyo ku ashahaad beenay ku qorantay iyo ku yellow ah iyo ku green ah iyo ku malawa subaxba halkay gelayso. Alcadaala kuma salaysna. Ismaaciil Cumar Geelle coltii, Nabad iyo Nolol, Damal Jadiid, halkay dani soo gasho weeyaan. Qofkaasna dantiisa ha iga dhex qaato, anna taydaan ka dhex qaato, si aan aniguna survival u noqdo Geeska Africa. That is how I should do my business. Ma fahamtay? Marka waa laga yaaba Heega inay tiri: "Adigu ma Ciraa tahay, ma Wadani baa tahay, ma hebel baa tahay, adigu maxaa tahay?" Adigu bal ka jawaab, mayna Sheekh Isxaaq baa tahay oo Ciise bin Haashim iyo Bal Haashim baynu nahay? Adigu ma Amxaar baa tahay? Adigu ma Jabhadiya Sanan baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Oromaa tahay? Adigu ma Somaliland baa tahay? Dhulbahantaa kugu jiray oo xadkaagu waa Yube. Adigu ma Daarood iyo Dirta dagaalamaysaa tahay? Adigu cadowgaagu ma isla Somaliland gudaheediiba? Adigu maxaa tahay? Adigu ma dimuqraadi baa tahay? Ma xilku meertaa tahay? Garxajis kursiga ma korayo, haddana waa majority. Adigu maxaa tahay? Man anta waman abuuk yaa ibna dayuus? Markaasaan su-aashan kaaga jawaabaya. Anigu inaan Soomaali weyn ahay, inaan Soomaali yar yar ahay, inaan maamul goboleed doonayo, inaan dalka duminayo, inaan cadow ahay, inaan gudaha ahay, inaan dibadda ahay, inaan ciro ahay, inaan wadan ahay, inaan Garxajis ahay, inaan Sheekh Isxaaq, inaan reega doonahay, inaan shiraaqla leeyahay, suuqa leeyahay, hawada leeyahay, meesha galayaan, Farmaajo soo diro, Xasan Sheekh soo diro, inaan Ismaaciil u tegayo, inaan Jabuuti qabanayo, inaan adduunyo kala qabanayo. Kan dantayda ka dhex weynana who cares? Maxaa naga Xasan Sheekh iyo badday saryanayaan iyo Etoobiyaan iyo Xasan adduunna taageeri waanana taageeri mayno. Waa nin Abgaal, hawadiisu iska tegaya. Calan buluuga cid bay Soomaalida mas-uuliyadda calan buluuga ka saaranta sida Maxamuud Saleebaan waa runtoodii. Maxaa calan buluuga annaga naga galay? Waabaan la yaabay ninka Garxajisa ilaa calan buluuga Soomaali weyn. Soomaalisna Soomaali weyn waa Soomaali share weeye. Waxa share lagu yahay in reer weliba intiisa qaato, markaasuu reer weliba Soomaali yahay. Puntland way ka tashataa Soomaalinimada saacaddii ay doonto. Yaa ku yidhi Puntland waa Soomaali? Habara Walla way ka tashataa, wataa goonida uga xidhatay Soomaali ee adigana xayndaabka kugu xidhay, xerada xayawaankeed ku jirto xayndaabka iyada kugu xidhay, iyana way ka tashato. Abgaalna in yaroo Xamar la yidhahdo xayndaab ku haystaa, inta kale u dhaxaysaana waa xayndaabaday ku jiraan: xayndaabka federaalka, xayndaabka hawiyaniisamka, xayndaabka Maxamuud Saleebaanka, xayndaabka Habara Washo. Intii ka baxday xariifiintahayna waa qoladaa Dhulbahanto, xayndaab Dhulbahanta imka samaystay oo yidhi bal waa ciddii xeradaa Dhulbahanta ka baxda. Dadka inta kale waa mislal xayawaanaad, waxay raacaan ajandaha iyo brogaraamka ay elite-kaas danlaydaahi hogaamiyaan ayay iyagu kala raacaan. Haddaba fahanteen, elite-kaasi way kala raacaan oo dhinac waliba dee dhinacu doono ayuu raacaya. Haddaba fahanteen, marka in Soomaali la noqda waxay ku salaysantay in interest-kii la iska arko. Haddaba maqlaysaa? Laakiin kuma salaysna Muuseynu diidna, Xasan Sheekh iska caashaq oo Farmaajo iska caashaq, iska caashaq. Waa ano darsno caashaq. Caashaq wax la yidhaha ma jiro. Hargeysa Habara walba ay talin weyda, Hawiyahay soo taliya. There's no like that. Waa wada tashi, isku tashi, wada lahaansho. Maxaad dhiibaysaa? Hub iyo rasaasaana calankaa kuu taagay. Maxaad dhaqaala bixinaysaa? Haddaad waxba bixin weydo, orodee. Wax Xamar lagu dhisay aniga hay weydiina, taladaada aniga hay weydiini weeye. Marka adduunyadu waa give and take. Saddex reer baana nidaamkan ku shaqaysta: waa Abgaal, Maxamuud Saleebaan iyo Beelweynta Habarawal. Dadka inta kale waa xayawaanaad. Casharkan 2017 baan idiin dhigay, 18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataan. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay? Yaa ubad walaalaa? Yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Shahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeera Weli iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaanay shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashigaa jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calataliyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad share-kii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo Lafti Nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erir Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, Magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto.
Inaynu waddo wada dhisanno, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada.